Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen aroore kastana aad ka daawataan Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa aadaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aan idinkugu soo gudbin doonase waxaa kamid ah Guti yuu arkaa cidda fiican Messi iyo Ronaldo, warbixin ayaanu idinkaga henaa. Sidoo kale Vinicius Junior oo Real Madrid usoo laabtay, tababarkana ninkan lagu arkay. Frenkie de Jong oo isagu u shalaynaya PSG, muxuu ka yiri? Sidoo kale Arsenal oo Barcelona xidigo ka doonanaysa, waxaan idiin haynaa De Bruyne oo isagu kusii jeeda Real Madrid. Qodobo kale oo xiiso badan ayaanu idiin haynaa. Tababaro Real Madrid oo sidaas shaaciyey, Arsenal oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigo ka doonanaysa, iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United oo Koulibaly iyo xidigo kale iyaduna raadsanaysa, Icardi oo rikoor muhiima gaaray, iyo weliba imise ayay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Blaugrana qodobo si ay ugu guuleysto horyaalka wadankaasi EPA iyo waa La Liga. Qodobadaas iyo kuwo kaleo xiise badan barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki, ninka caanka Zinedine Zidane, ayaa waxaa lagu soo waramaya in uu usoo yeeray war farxadle kadib markii xarunta tababarka lagu arkay galabnimadii Khamiista ahayd xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Malaki, Vinicius Junior. Weeryahankan da-da yar ayaa bandhig cajiiba la sameeyey kooxda waqtigii uu joogay tababare Santiago Solari. Ninkan ayaa isu diyaarinaya tababarka wadareedka inuu ku qaato xarunta tababarka ee naadiga kubadda cagta ee Malaki. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in Vinicius lagu arkay isagoo ku tababaranaya islamarkaana dhaqdhaqaaqaya xarunta, waxaana la filayaa dhowaan inuu ka qayb galo tababarka wadareedka islamarkaana kooxda oo la sameeyo tababar wadar ahaaneed. Vinicius ayaa dhaawac isagoo kaga baxay ciyaartii Real Madrid iyo weliba Ajax, taasoo kooxda kubadda cagta lagu xasuuqay Malaki afar gool kadib markii gurigeedana lagu reebay loogana reebay koobka UEFA Champions League. Waxay ahayd mid aada u xiisa badneyd. Xidiga maalinta ayaa ugu dambeysay isagu oo ciyaaraya xidigan kooxda kubadda cagta Malakina matalaya. Ninkan ayaa isagu tan iyo waqtigaas ciyaarin, mana arkin isagoo kooxda uu tababaro u yahay Zinedine Zidane. Xidigan ayaa la filayaa in maalmaha su-aadan isagu uu ka mid noqdo xidigaha kooxda uu ciyaaraya. Xidiga u dhashay wadanka Holland, Frenkie de Jong, ayaa isagu waxa uu ka hadlay suurtagalnimada naadiga kubadda cagta PSG mar uun uu qarka u saarnaa inuu ku biiro, iyo weliba wararkaasi waxa ka jira iyo sida u waafaqay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan Catalonianku ayaa waxa uu haatan ka mid noqonaya koox reer Catalonia, maadaama isaguna uu noqonayo reer Catalonia, kadib markii Ajax iyo weliba Barca ay ku heshiiyeen 86 milyan inay bixiso, islamarkaana xidigan uu ka mid noqday kooxda kubadda cagta Blaugrana. Manchester City iyo Paris Saint Germain ayaa xidigan si weyn ugula dagaalay kooxda kubadda cagta Blaugrana, kadibna waxaa nasiib u yeeshay Frenkie de Jong inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Blaugrana haysata horyaalka wadanka Spain. 21 jirkan ayaa waxa uu mar uu hadlayay uu yiri: "Maalin maalmaha kamid a waxaanu maqalnay inaan ku biiray Paris, islamarkaana ay bixisay 75 milyan. Haddana muddo yar kadib aruurnimadeedii waxaa soo baxday warar kale oo tilmaamaya islamarkaana saaxiibadeedu ay gaartay. Waxay soo wacday saaxiibteeda oo leh: gaariga ayaan ku dhex jiray, waxaan maqlay raadiyoga ayaan ka dhageystay in Paris aad ku biirtay, warkaasi maxaa ka jira?" Anigu waan ogaa umuurtaasi oo idil inaysan ahay mid wax ka jirta, laakiin wuxuu isweydiiyey sidee bay naadigu heshiis kula gaaray. Paris Saint Germain waxay ahayd doorasho wanaagsan, halkaasi waxaan ka heli lahaa fursad aan joogto ugu ciyaaro mid kamid a naadiyada ugu fiican. Sidoo kale waxaa jooga Neymar, Kylian Mbappe iyo weliba xidigo kale. Tababare Thomas Tuchel la yidhaahdo aada u fiican ayaa jooga halkaasi, sidoo kale wadankaasina Holland aad buu ugu dhow yahay, ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saddex xidig ay ka ilaashanayso naadiga kubadda cagta ee Blaugrana marka la gaaro bisha Julayna ay la tegi doonto si laxoogaa lacaga ah si ay halkaasi ay uga hesho xidigo dhowra. Metro oo Ingiriishka laga leeyahay ayaa ku waramaysa in naadiga kubadda cagta ee Arsenal ay dooneyso xidigo doonaya inay ka tagaan garoonka Camp Nou. Unai ayaa isagu waxa uu yahay nin Spanish, islamarkaana wuxuu doonaya kooxda reer Spain inuu ka qowleysto, islamarkaana xidigo dhowr uu ka helo. Xidigahaasi waxaa kamid ah Rafinha Alcantara.
Xidigan oo muddo dhaawaca kaga maqan kooxda, Samuel Umtiti ayaa kamid ah isagu la filayo kooxda inuu isaga tago, iyo Ivan Rakitic oo isagu qarka u saaray inuu isaga tago, islamarkaana xilciyaareedka cusub la filayo koox cusub inuu ku biro. Mustaqbalka Braziliyaanka ayaa qarsoon kadib markii isagu dhaawac soo gaaray, muddo dheerna uu kaga maqnaa waa Alcantara. Waxaana la tilmaamayaa sidoo kale Umtiti isaguna in mustaqbalkiisa mugdi uu ku jiro kadib markii dhaawacyadiisu ay bateen, halka Rakitic isagu uu booska uga baqayo inuu u waayo xidiga caanka ee Frenkie de Jong oo isagu kooxda kusoo biiray, islamarkaana bisha July la kowsan doona. Ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa muddo dheer ka qeybgelin waa Umtiti kadib markii isagu dhaawac uu kaga maqnaa kooxda, waxaana booskiisa u lumiyey Lenglet, xidiga cajiibka, islamarkaana fursad wanaagsan ka helay kooxda Blaugrana. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay kalsoonida macalin Ernesto Valverde. Ninkan caanka u dhashay wadanka Croatia ee Frenkie de Jong uu booska kala baxay waa ninka caanka ee Ivan Rakitic ayaa waxa uu isagu ka baqayaa in de Jong isagu si rasmi ah isagu kooxda uu afgambiyo. Bisha Juun waxaa la filayaa kooxa dhowra inuu ku biro. Warar dhowr ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Arsenal inay xidiga dhowra halkaasi ka heli doonto, waxaanay dooneysaa in xidigahaasi kala wareegto. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka caanka ee Rodrigo Muniz, ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabkii uu ku helay Luka Modric kubadda dahabka ama abaalmarinta Ballon d'Or la yirahdo xilli ciyaareedkii tagay 2018-kii. Ninkan oo waraysi siinaya shabakada Goal International ayaa wuxuu ka hadlay qaabkii Modric uu ku noqday mid kamid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxa uu yidhi: "Isagu maaha kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, sidoo kale kubadna ma abuuro. Sidee buu ku helay abaalmarinta helideedu?" Wuxuu sheegay inaysan xalayn in aan xidig gool lalinayn islamarkaana mid kale abuureynin maaha in uu helo abaalmarintaasi, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in Real Madrid xidiga dhowr ay soo iibsan doonto. Wuxuu ka hadlay in Hazard uusan ahayn xidiga Real Madrid u iman doona, balse uu yahay Kevin De Bruyne. Real Madrid ee waxaa la filaya xidigo dhowra inay keento, gaar ahaan xidiga Belgiumka u dhashay ee Eden Hazard, kaasoo la filayo bedel inuu noqdo Cristiano Ronaldo. Laakiin waxaa la sheegayaa, islamarkaana ninkan uu qabaa ila ku dhowdhowna uu kasoo xigtay naadiga, in Kevin De Bruyne uu noqon doono xidiga bedeli doona Cristiano, islamarkaana halkaasi la geyn doono. Waxaa la sheegayaa in naadiga kubadda cagta City uu kala xaajoon doonto, islamarkaana halkaasi la geyn doono, sida warar ay tilmaamayaan. Wuxuu sheegay Cristiano in bedel uu u noqon doono xidigo dhowra, islamarkaana kooxda lagu soo kordhin doono. Waxaa kamid a, buu yidhi, xidigaha khadka dhexe kubadda abuuraha bedel lagu keeni doono xidiga caanka ee Christian Eriksen oo isagu bedel u noqon doono xidiga Modric. Sidoo kale wuxuu sheegay in De Bruyne kooxda la keeni doono, waa sida uu qaba tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Mal. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa saddex xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay isaga horeeli doonaan, islamarkaana xidiga cusub ay iman doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Man United ayaa waxaa la sheegayaa ugu yaraan saddex ilaa iyo lix xidig in kooxda kubadda cagta ee United safkeeda laga diri doono, kadib markii tababare Solskjaer uu isagu dalbaday in kooxda laga diro. Sidoo kale waxaa la sheegay lacago fara badan iyadu in la gelin doono suuqa, islamarkaana marka la gaaro suuqa kala iibsiga bilowgiisa suuqa uu geli doono tababare Solskjaer, islamarkaana xidigo waaweyn uu keeni doono. Sky Sport oo Ingiriiska laga leeyahay ayaa ku waramaysa tababaraha u dhashay wadanka Norway isagoona la soo wareegi doono xidigo dhowra sida Kalidou Koulibaly, difaaca Napoli, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid flopka ah ninka haatan ee Gareth Bale, kubadda abuuraha Borussia Dortmund Jadon Sancho iyo weliba xidigo kale ayaa la filayaa. Sidoo kale Coutinho ayaa kamid ah xidigaha la filayo in Man United ay yimaadaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa la filaya xidigahaas in suuqa kala iibsigu ay ka helaan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa ka tegi doonaa Gareth Bale, ninkan oo isagu xiriir aan wacnayn isagu kala dhexeeya nadiga kubadda cagta ee Malaki iyo weliba Zinedine Zidane tababaraheeda cusub, taasoo keenaysa in kooxda kubadda cagta Manchester United u sahlnaato xidigan inay helaan. Sidoo kale waxaa dhici karta in Pogba iyo weliba Kroos iyo Bale isugu daro kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona Pogba ay dhiibto. Jadon Sancho ayaa lagu soo waramayaa Borussia Dortmund inay diidi doonto, laakiin lacaga fara badan haddii ay ku helayso ma diidi doonto xidigan, waana ay ogolaan doontaa inuu baxo. Warar kale waxaa kamid ah weeryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan Mauro Icardi ayaa lagu soo waramayaa ugu dambeyn inuu gaaray rikoor muhiima, islamarkaana kadib markii uu kusoo laabtay shaxda kooxda kubadda cagta ee Inter Milan kadib markii muddo uu ka maqnaa, islamarkaana kaydku muddo uusan kasoo muuqan. Taasi waxay ka dambeysay khilaaf soo kala dhexgalay maamulka, wakiilkiisa iyo weliba xidigan, iyadoona bishii labaad sanadka cusub ay ugu dambeysay isagoo garoonka cagta usoo dhigo. Xidiga Mauro Icardi ayaa isagu Inter Milan wuxuu kusoo laabtay shaxdeeda, iyadoona 4 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda Genoa Serie A-da.
Ka tirsan waa kulamadii toddobaadkii 30aad, ciyaar xiisa badnayd taasoo kooxda kubadda cagta Inter ay ka tillaabsatay. Mauro ayaa goolkii labaad isagu waxau dhaliyay daqiiqadii 40aad, kaasoo isagu badel ahaa markii uu rigoore loo dhigay uu gool u bedelay. Inter Milan ayaa waxay haatan gool muhiima ka gaartay, iyadoona Mauro haatan uu dhaliyey goolal muhiima, waana goolkiisii 123aad Nerazzurri u dhaliyo, isagoo barbareeyay rikoorkii Christian Vieri oo ahaa ninka caanka ee Icardi, isagoo kaalin sadeedaad kala jira haatan rikoorka goollalinta kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidaasna wuxuu ku noqday mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa taariikhda soo maray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka waxa uu yahay naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa qarka u saaran, islamarkaana guul muhiima haddii ay ka gaarto Inter Milan waa Atletico Madrid, waxay noqon doontaa mid iyadu horyaalka ku guuleysata. Toddobaadkii ugu dambeeyay waxay barbare la dhaaf weysay kooxda kubadda cagta Villarreal. Haddaba waxaa la isweydiinayaa iyadu imise kulan ayaa u harsan, islamarkaana imise ayay u baahan tahay si ugu guuleysto horyaalka. Naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa ku raaxaysanaysa horyaalka, iyadoona kaalinta labaad Atletico Madrid haatan 8 dhibcood fadhida. Toddobaadka soo aadanna iyagu isku dhici doonaan naadiga kubadda cagta Real Madrid ayay 13 dhibcood kaga sareysaa, waxaana la filayaa horyaalka 8 kulan keliya inay ka harsantahay, iyadoona 24 dhibcood iyadoo ay noqon doonto dhibcahaasi. Laakiin ayaa waxaa lagu soo waramaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo dhibco ka yar inay u baahnaan doonto. Naadiga kubadda cagta Blaugrana waxay u baahan tahay 13 dhibcood ugu yaraan inay si ay hesho si ugu guuleysato naadiga kubadda cagta Blaugrana horyaalka. Waa haddii ay wada badiso Atletico kulamada ay u dhimane toddobaadka soo socdana. Haddii ay ka badiso, waxay noqon doontaa mid 11 dhibcood sidaasi horyaalka iyadu dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku hogaamisa. Laakiin haddii Barca laga adkaado, waxay noqon doontaa mid aad iyo aad horyaalka u xiisa badnaado oo iyadu ay noqoto mid keliya ka harsanaan doonto oo 5 dhibcood keliya kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku wadi doonto. Guud ahaan barnaamijka saakay maxaa cusub inta ayaan ku joojina. Anigoo Cabdiqaadir Qiiska ayaa idiin soo saara. Intaan ku kulmi doono, salaam.